Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo dhallinyarada gobolka Awdal ayaa xalay waxa ay kulan ku yeesheen hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaa soo qaban qaabiyey naadiga akhriska ee Maskaxmaal, halkaasi oo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo walba taabanaysa.
Marka Ingiriiska lagu Soomaaliga u translate, "Those who wait for the whole elephant to appear are condemned to spear the tail." Dadka waxaa laga hadlayaa dadka hunterska ee ugaarsatada. Qofka ama dadka suga maroodigii oo dham inuu soo hormaro, the whole elephant, maroodigii oo dham inuu soo hormaro, sug, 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 marood kolkay ay toogtay ay ugaarsada islaahaan waa u dhamaaday, waxa haray u dabada yaray ee ka tug. So they are condemned to spear the tail, inay waranka dabada yar badan warba halkaa ka eg waa baxay, kulfo kulfo, is gone. Soo ma marka risk take waxa weeye hawada sugin maroodigu intuu imanayo ya bartanka la eego laakiin recklessna ha noqonoo meel aan maroodiba jirin ya yaana kaaga dhici leedahay.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aalo badan, waxaana ka mid ahaa:
30 sannadood ama 34 sannadood ka hor, Allah naxariista Doctor Cumar Cusmaan Raafi wuxuu qoray, uu sii sheegay inay Soomaaliya kala googo'ayso, Xabashi soo gelayso, baalku qaadayo, sidan aan u egnahay u ekaan doonto. Ka mutacaliman ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, adiguna faalka haddii aad dhigto, maxay kuula eg tahay? Ma isku soo noqonaysaa mise way sii baaba'aysaa waddankeeda?
Aniga nin iga waayaarsanay in many ways ayuu ahaa. Dadnimadiisuna ay aada iyo aada u wanaagsanayd. Inuu sidaa u arkayna waxay kutusaysaa maskaxdiisu lid inay wataan lahaa vision, inay arki karto waxa soo socda. Anigu waxaan qabaa haddii la helo elite leader, elite haddii la helo, in waddanku ummaddu isku soo noqon karto. Laakiin isku soo noqoshadeedu waxay u baahan tahay shuruudo waaweyn oo weli banaanka la soo dhigin bay u baahan tahay. Taasi waa kow. Elite oo waxaa garanaya haddii la helo. Waxaan u orday madaxtinimada Soomaaliya, waxaan ugu orday waxay ahayd, waxaan ku yidhi dadkii, waxaan u imid inaan laba amuurood jabiyo, jabis, yani inaan dee ka jawaabo. Maalin ku tirsanaa mid waan ka sheegay, kale kama sheegi kartiyo, de waa ogaa way yara xajiimeynaysaa dadka. Waxa weeyi waa dee monopolygan, duopolygan meesha taagan, maxaan ku dhahay, walaalahayagii Daaroodka iyo Hawiyaha ayagu yidhaaheen dee haa, dowladda dee iyagaa inside trading iyagaa iska leh, intiina kalena sacabka soo tuma oo calanka sida annana waanu qaybsanaynaa maaragtay arrimaha waaweyn. Deeta waa laga hortaga. Marka haddii 4.5 lagu qaybsanayo, waa soo inaku dib lagama yidhaah ya waa checkmate. Taas ma taqaanaa? Chess waa ciyaartaa soo ma? Chesska halka ugu dambaysa waxa weeye dee boqorada ya kolkaa xidho dee meel ay ka baxdaan weydo, checkmate. Marka waa la isdiiday. Ani waxaan doonaya in checkmate u ahaa. Soo ma garanaysa? Iyadana way la garan waaye, dirkiina way la garan waaye. Waxaan ahay waxoogaa yar soo. Marka way suurtogeli kartaa inay Somalilandna anuu aad baan uga mabsuudahay waxa badan ee dadkeenan Somaliland la qabsanay. Anuu aad baan uga mabsuudahay. I have said this in my life. Waxaan caawa ka sheegay, you can go back 10 years, you can see in my life. Qayb weyn bay Somalilandna ka qaadan kartaa haddii laysku soo noqdo, haddii si wanaagsan loo kala tegaya, qayb weyn ayay Somaliland ka qaadan kartaa. Kolkaa jawaabteedu waxa weeye, things are on balance. It's on balance. Sidana way noqon kartaa oo khaatumadii sidaa ku noqoto oo weliba si kala googo'do, si kala googo. Somaliland gudaheeda ayaa goob dad maqas u sitaan ya maqas weyn oo la leeyahay anaytayko anaytayko Somaliland oo la maqaskaa naga dhiga, waan soo aragnay wuxuu keena naga dhiga. Soo degan. Marka on balance Waa beamkii, waa garanaysaan marka Olympic Gameska gymnastics ya beamka lagu dance, beamka sidaa loogu socdo beam. Haddaad sidaa tada, you can fall. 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 But you have to walk so gingerly inaad sidaa u socoto, deetana ka bodo. Marka it's all balance. Anu intaa umaan gaari karaa, Cumar wadankiisa halku gaari ma gaarsiin karaa. Iyo kuruska
Munaasabadani caawa kumisay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo dhalinyarada magaalada Boorama ee u badan aqoon-yahanada ayaa waxa ahayd mid ay isku yimaadeen boqolaal dhalinyaro ah, halkaasoo ay su'aala ka weydiinayeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa Axmed Faarax Barakaale, Royal TV, Boorama. Munaasabadani caawa kumisay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo dhalinyarada magaalada Boorama ee u badan aqoon-yahanada ayaa waxa ahayd mid ay isku yimaadeen boqolaal dhalinyaro ah, halkaasoo ay su'aala ka weydiinayeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa Axmed Faarax Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.